Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya waxa ay beenisay in askarta joogta Eritrea ay ka dagaalameen Tigray, islamarkaana ay wax kama jiraan tahay in la iibsaday 5000 oo askari oo markaasi ku sugan Eritrea. Sidoo kale madaxtooyada waxa ay ka hadashay amni darada kasoo cusboonaatay caasimada Muqdisho, waxa ayna sheegtay in markaasi aan loo dulqaadan doonin, ay kula xisaabtami doonaan hay-adaha sida gaarka ay u qusayso. Khadra Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Muqdisho waxaa kusoo kordhay amni darro baahsan oo sababay in xaafadaha qaar xilli hore laga seexdo. Degmooyinka qaar waxaa ka curtay ciyaal weero iyo weliba kooxo hubeysan oo dadka dilaya kana qaadanaya waxa ay sitaan. Booliiska Soomaaliya wax natiijo ah kama aysan gaarin xaluulidda mushkiladihii haystay shacabka ku nool caasimadda, iyaga oo sameynayo howlgallo ay ku sheegeen in ay kusoo qabqabtaan rag eedeysanayaala. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaani wax laga weydiiyey ayaa sheegay in aysan u dulqaadan doonin oo ay kula xisaabtami doonaan hay-adaha sida gaarka ah ay u qusaysa arrintani.
Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdan, xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayso. Amniga caasimaduna wuxuu leeyahay muhiimad gaara, maxaa yeele waa halkii dowladdu deganayd, waa hal wax la aqbali kara ama loo dul qaadan karana maahan. Ciddii doonaysaa ha sababto in amniga magaaladu uu khalkhal galo. Sidaan idiin ballan qaaday, laamaha amniga kuwooda ay arrimaha aad igala hadashay hoos tagaan waan idiin ballamin doonaa, halkan aan uga jawaabi doonaan su-aalahaas.
Su-aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey afhayeenka, waxaana ka mid ahaa suuragalnimada in madaxweynaha uu raaligelin ka bixiyo hadalkii ahaa in la iibsaday askartii tababarka loogu qaaday Eritrea.
Marka 5000 oo ciidan ah la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso, waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay han gorofu gacanta geliya. 5000 oo dhallinyaro ah wax fudud maahan, wax maanta Soomaali ka go-ana maahan. Akhbaar li'ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digayo ahayd, haddaanaan anagu idiin warramin balaayaa idiin warramaysa. Baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay iyo cabsidii jirtay in laga hadlo. Maantana cidi isma ma ciidan baa la gatay dambaad maqasheen may, ma dagaal bay galeen baad maqasheen may, waayo waa laga warbixiyey. 5000 oo nin oo dhallinyaro ah oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa jooga, tababar baa uga socda, waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam habraaci lagu waddanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen. Hadday wax maqan yihiin in la hadlaayo ceeb maahan. Haddaanan idiin warramin in belo idiin warramaysana taasaa daliil u ah.
Madaxweyne Xasan inta uu magacaaban yahay safaro dhowr ah ayaa waxa uu ku bixiyey dalalka dibadda, si gaar ah dalalka dariska laha Soomaaliya. Sooma habbooneen in dowlad goboleedyada dalka xalintooda uu waqti ku bixiyo, waxa uuna ku warceliyey afhayeenka sida tan.
Safarka madaxweynaha gudaha laga bilaabo waa tii Baydhabo iyo Dhuusamareeb la tegey. Dowlad goboleedada aad tiri shucaac baa ku jirayna labadaas ugu darna, iyagiina waa lasoo xaliyey, in kuwa kalena insha Allah waa la tegayaa. Safarada madaxweynuhu uu ku tegay wadamadaasi waxay ahaayeen safaro shaqo oo Soomaaliya loogu adeegayo, xuduuda furid hadday noqon lahayd, deeqo maxaan idhaahdaa loo keenay ama loo aqbalay ama loo soo ogolaaday dadka abaaru ku dhaceen hadday noqon lahayd, haddii ay heshiisyo amni noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd heshiisyo ganacsi iyo badeeca isdhaafsi. Marka wixii madaxtooyada ka dhacay iyo waxa madaxweynuhu qabtay haddaanu idiin sheegno faan ma aha, xayeysiinna ma aha. Haddaanu idinka samayna eeddu waxay noqon lahayd waxbaad qarinaysaan. Markaanu idiin sheegnayna waxaa weeyaan doodaadu waad faanaysaan iyo madaxtooyadaad xayeysiinaysaan. Dabcan waa xayeysiinayna, maxaanu xayeysiin weyn? Waxa wanaagsan ee la qabto waa laga sheekeeyaa.
Qadre Cabdicali, RTN.